Waxaan aada ugu hambalyeynaya salaadiintoodu inaanay qabyaaladda aada ugu milmin. Maalintii dambe nin wasiira yar hinaaso wuxuu Awdal miyaanad waxbaba ka sheegayn dee soo saaray bari in salaadiin dambe caleema saare iyo boqoro. Taa waxaan uga jeeday waxa qaybo badan soo batay salaadiin ku milmay siyaasadda oo dhaqanka ka bilaabeenna ay noqotay aafada qabyaaladda. Jeero gobollada waxaan idhaahdaa gobolka ugu xasilooni waa gobolka Awdal. Reer Awdal waxay qayb weyn ka soo qaateen qarannimada waddankan. Awdal way nabdoon tahay haddii laga tegi waayo. Waxaa jira qolo yar oo dhalinyaro TikToka bahalkan la yidhaahdo marmar wax ku qora, intaa mooyaane wax kale ma jiraan. Waxay barako tahay wanaagga Somaliland iyo gobolka Awdal 10kii habeennimo caawa halkan aynu fadhino.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo qayb ka ahaa safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey magaalada Boorame oo xalay lagula hadlayey cuqaasha madaxdhaqameedka, islamarkaana halkaasi hadalla wax ku oola uu ka soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isaguna halkaas waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo ugu baaqay islamarkaana sheegay dadka reer Awdal inay yihiin dadka ugu wanaagsan, islamarkaana aqoontoodu ay aada u sarrayso. Wuxuu ku ammaanay sida nabadgelyadooda u ilaashadaan. Waxaanu sheegay wasiir Cabdalle inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta uu la joogo madax dhaqameedkii haldoorkii dadka reer Awdal uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi. Wasiirka ayaa sheegay inay ka xukumad ahaan mar walba diyaar u yihiin sidii ay nabadgelyada iyo horumarka dalka uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaanu yidhi:
Si gaara aan u salaamo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, cuqaasha, marti sharafta. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa aniga waxay ii tahay xaflad gaara. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon leenahay waa nasiib dadkaan dheeraa. Anigoo ah wasiirkii arrimaha gudaha, wafdi Burco maraayo, madaxweynuhu Burco socdaal ku joogay baan ku jiray. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: iminkaa baxaysaa inaad hogaaminaysaa wafdi wasiiraa, waxaana soo dhoweynaysaa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. Horta waxaan leenahay waxa taariikhda igu suntan inaan caawa ag fadhiyo innagoo dhan oon ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee la kulmay inaan soo dhoweeyo ugaaska. Aad iyo aad bay taariikh igu tahay, ana aada ugu faraxsanahay. Intaa haddii aan dhaafo, halkan waxaa fadhiya dadka ugu badan aanu wada shaqaynta leenahay, waa cuqaasha, jiif caaqilada iyo salaadiinta. Waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa gobolkan Awdal inuu yahay gobolka ugu nabdoon Jamhuuriyadda Somaliland. Taa waxa u sababa dadka deggan oon aad iyo aada uga mahadnaqayo, hadday tahay salaadiintooda, cuqaashooda, aqoon-yahanadooda, dhallinyaradooda iyo waxgaradkooda. Waxay barako tahay wanaagga Somaliland iyo gobolka Awdal 10kii habeennimo caawa halkan aynu fadhino. Taa waxaa mas-uuliyaddeedu keenay waa nabadgelyada. Aad iyo aad ayaan idinku ammaanaya. Waxaa jiro isbuucii warbixin baan siiyaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada. Had iyo jeero gobollada waxaan idhaahdaa gobolka ugu xasilooni waa gobolka Awdal. Dabeete maalintii dambe nin wasiira yar hinaaso wuxuu Awdal miyaanad waxbaba ka sheegayn dee. De maxan Awdal way nabdoon tahay haddii laga tegi waayo. Waxaa jira qolo yar oo dhalinyaro TikToka bahalkan la yidhaahdo marmar wax ku qora, intaa mooyaane wax kale ma jiraan. Waxaan leenahay reer Awdal waxay qayb weyn ka soo qaateen qarannimada waddankan. Iyadoo nabadgelyo xuma jirto ayaa gobolkan la isugu yimi. Maantana sidaasi leeg waxay ka yihiin lafdhabar. Waxaan aada ugu hambalyeynaya salaadiintoodu inaanay qabyaaladda aada ugu milmin. Waxaan filaya inaa og tihiin waxaan soo saaray bari in salaadiin dambe caleema saare iyo boqoro. Taa waxaan uga jeeday waxa qaybo badan soo batay salaadiin ku milmay siyaasadda oo dhaqanka ka bilaabeenna ay noqotay aafada qabyaaladda.
Oo nin walba intuu cumaamad degta soo saartay uu qabyaaladii oo kicin ah oo iska horkeena afkiisa ay ka soo baxayso. Taasi suurtogeli mayso. Dhaqankii wacnaa ee salaadiinta iyo cuqaashu ee nabadda waddanka salka u dhigay iyagu inay noocaasoo kale soo baxaan. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaanu jirin weli suldaan arrinkaa aanu kaga wada hadalnay oo riboodkiisa lay keenay oo si qaawan qabyaalad ugu hadlaya aad oo nabadda waxyeelaya. Aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaya. Qabyaaladdu qayb wanaagsan oo dhaqana bay leedahay, waynu ku soo barbaarnay, waxbaynu ku kala qaadanaa, magahaynu ku qaadanaa. Laakiinse imika waxaynugu soo batay kicin dad iyo aflagaadooyin. Taasi waxay keentay sababta aanu u hakinay in la joojiyo, bal hadda inta la kala garanayo salaadiintu ka nabadda talinaya iyo ka fidmada wada. Waxaan leenahay reer Awdal, aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa nabadda inaad sii wadi doontaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.